Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal. Maxaad ka og tahay tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ku doonayso in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh maamul ku meelgaadha ugu dhisto gobolka Awdal iyo beesha Samaroon, oo markan laga dhex arkay in gebi ahaanba Somaliland laga horkeeno? Maxaa uu xalay toole markii ugu horreysay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, uu si kedis ah u sheegay, islamarkaasina uu markii ugu horreysay bannaanka keenay xogta duulaanka wadajirka ah ay soo dumayaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha maamul samaynta maamulka Waqooyi Bari? Waxaan dul istaagi doonaa, daawadayaal, qaabka ay wax u socdaan iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha macangaga ah ee dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay sida wadajirka ah uga wada shaqaynayaan, islamarkaasina ay rabaan inay ku meelmariyaan damacooda duulaanka ku ah qarannimada Somaliland. Haddaba warbaahinta Dhigaal waxay si rasmi aad ula wadaagi doontaa kulamada xaddhaafka ah ee ka socda magaalooyinka Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo ujeedka dhabta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka dhex aragto in gebi ahaanba beelaha Samaroon dabka lagu shido, islamarkaasina loo isticmaalo xaaba ahaan, iyada oo gebi ahaanba wax dan ah oo beesha Samaroon ugu jirta ka mid noqoshaha nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada koonfurtu aan wax macnaa u soo siyaadin doonin, iyaga oo si weyn ugu cudro qaatay ama sidoo kale ugu cibro qaatay wixii ku dhacay dadka deegaanka bariga Sool. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dhammaan qorshayaashu xalay Fiqi bannaanka keenay iyo sidoo kale ujeedka dhabta ah ee kaa qarson. Xukuumadda federaalka ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso dhismaha maamul laga hirgeliyo gobolka Awdalkaasi hoos imanaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo lagu cadaadinayo Somaliland, islamarkaasina la rabo in gebi ahaanba Somaliland lagula diriro. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay Laascaanood ayaa sheegay inay qorsheynayaan qorshaha ugu jirto sidii aan maalmo ka hor tabinay isku dayga ay dhinacyada kala duwan ee dadaalka ku qaybta yihiin. Haddana waxaa weli socda kulamada ogolaasho la-aanta ah ee dowladaha gobolka qaarkood oo walaac ka muujiyey. Halkan dalalka qaar ayaa si weyn uga soo horjeestay arrintan, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinaya inay qorshahan ka laabato. Dalalkaasi, daawade, waxaa ugu horeeya dalka Etoobiya oo diidan gebi ahaanba in qorshahaasi dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka samayso dhaqdhaqaaq ciidan, taasi oo dabcan iyada qudheeda lagu qasbayo inay xuduudaheeda xidhato, islamarkaasna ay wadamada Somaliland saaxiibka laa ku qasbi karaan in gebi ahaanba aanay qeyb ka noqon dhammaan duulaan kasta oo laga soo dumo dhanka Jabuuti iyo magaalada Muqdisho. Haddaba halkan markay marayso, dalka Etoobiya gebi ahaanba qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya waa uu kasoo horjeedaa, ma rabo. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay Ismaaciil oo dabcan ilaa iyo hadda aada moodo inuu gebi ahaanba u qaadan laayahay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Waxaa u muuqdaa in aanu haba yaraatay aqbalayn dhammaan qorsho kasta oo ay Somaliland iyo reer Samaroon lehda ay kusii wada joogi karaan. Kulamo door ah oo dabcan dhanka dhaqanka ah ayaa u bilaabay, laakiin marmarka qaar waxay soconaysaa Somaliland Ilaahay baa jecel oo la jira. Tusaale ahaan, intaanu aqoonsigu ka hor iman, Ismaaciil wuxuu doonayey uu beeshiisa kusoo hubeeyey dadka shacabka ah ee Samaroon, isagoo ciidankiisa sirdoonka kuwa militariga ku qanciyay inay gudaha u galaan Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay kusoo laayeen shacabka Somaliland ee beesha Samaroon. Sidoo kale bandhigii buugga Xeer Ciise, waxyaabaha beesha Samaroon aadka u diidaneed waxaa ka mid ahaa in buuggan ay ku jiraan deegaanada ilaa xeeb ilaa guban ee beesha Samaroon ay degan tahay, in Ismaaciil iyo reerkiisu intay qaateen ay ka dhigteen dhaxal caalami ah, hay-adda UNESCOna ay u sharciyeysay dhulkaas. Laakiin xaalku isagoo sidaas ah ayaa dabcan waxaa yimi aqoonsiga Somaliland. Gebi ahaan Ismaaciil iyo Samaroon oo kala dhintay, Ismaaciil iyo sidoo kale beesha Samaroon oo isfahmay, ugu dambeyntiina si rasmi ah labaduba ay isu fahamsan yihiin ayuu aqoonsiga yimi. Taasi waxay keentay inuu Ismaaciil garan waayo meel wax ka bilaabo. Hadda wuxuu isku dayayaa inuu dhaho dadka waa la walaalaysiinayaa, waxaa laga dhigayaa dad walaalo ah oo aanay waxba ka dhaxayn, waxaa loo midoobayaa duminta Somaliland. Laakiin waxgaradka dhalinta iyo sidoo kale haldoorka beelaha Samaroon gebi ahaanba ay ku baraarugsan yihiin xaaladda dhabta ah ee ka taagan deegaankooda. Haddaba waxaan akhriyi doonaa mid ka mid a dadyowga reer Awdal oo ka falceliyey hadalka Fiqi xalato.
Waxyaabaha la yaabka leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taamayso waxaa ka mid ah in deegaanadeeda ay ka dhigato arrin xumad jebin ah ama sidoo kale ay qandhada iskaga dejiso, taasi oo la macno ah in annagana laga dhigo dad u dagaalamaya ujeedo la-aan iyo sidoo kale damaca dadyo kale. Haddii ay Somaliland is haysaan beesha dhexe deegaanadooda kusoo duula, kuwaasna weerar kusoo qaada, ayaa uu yidhi muwaadinkan kasoo jeeda deegaanada gobolkaasi Awdal. Hadda dhalinta Samaroon ee gebi ahaan baraha bulshada isticmaasha way ogyihiin koonfur inaanay ka xigin haba yaraatee wax ay Somaliland ka waayeen oo koonfur ay ka heliyeen inaanay jirin. Tusaale ahaan, hanaanka saami qaybsiga ee 4.5 ee loo yaqaano 4.5-ka, beesha Samaroon ee baaxaddaa leh ee gobolada badan ee Somaliland degan qeybo ka mid ah, gaar ahaan gobolada galbeedka oo dhan degan ee degmooyinka waaweyn leh, iyo beesha Ciise waa isku saami. Marka taa macnaheedu waxa weeye gebi ahaanba in beesha Samaroon ay ku baraarugsan tahay dhagaraha iyo sidoo kale qorshayaasha dadban ee dadyow ka tirsan beesha Samaroon ay deegaankooda rabaan inay dab ku geliyaan. Xasan isagu kama naxaayo, lexjeclo kama leh ardayda waxbaranaysa ee nabadda ku toosaysa ee aadaysa iskuullada iyo jaamacadaha ugu camiray gobolka Awdal. Laakiin Ismaaciil wuxuu rabaa si uu Somaliland cadaadis u saaro inuu Samaroon kaadh u isticmaalo, hadhow markuu kaadh ka dhamaystan oo bannaanka iskaga tuuro, sida ku dhacday dee qaybo badan oo dadka bulshada Somaliland ka mid ah. Haddaba xuduntu waa halkee? Xuduntu waa Saylac. Haddaba xuduntu waa halkee? Xudunta goobta ugu badan ee la rabo in dabka laga shidaa waa Saylac. Dabcan awoodaha gacanka Cadmeed ku loolanaya qolo kastaa waxay rabtaa doorka ay iyagu ku hesho in ay dabcan halkaasi ka helaan fursado waafi ah oo ay ku rabaan gebi ahaanba inay ku joogteeyaan saamigooda. Haddaba afarta tallaabo ee la qaadayo ee Boorama iyo Awdal inta u dhexaysa January iyo February, sida ay warbaahinta Dhigaal heshay idii xaqiijisay 10 cisho ka hor, dowladda federaalka Soomaaliya maamul u dhiska gobolka Awdal waxaa xalay toole si rasmi ah u xaqiijiyey Fiqi. Haddaba halkan waxyaabaha la yaabka le waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in helikobterka diyaaradaha loo yaqaano qumaati ku kaca ay ka heli doonto dalalkaasi Sacuudi Carabiya, taasi oo la rabo in cutubo ka tirsan dowladda federaalka ciidankeeda lagu dadgurayo laguna geeyo xuduudda Somaliland iyo sidoo kale deegaankaasi u dhexeeya Jabuuti. Dowladda federaalka ayaa xuduudda Jabuuti geyn doonta ciidanka Gorgor, Haramcad, xoogga dalka, iyadoo kaashanaysa dowladda Jabuuti. Waxaase diyaarsan in haddii qorshahaas uu shaqayn waayo in qaybo ka mid ah saraakiisha beesha Samaroon ee Somaliland la isticmaalo, islamarkaasna kuwa laga dhex hadlo, sidii dhacdooyin badan oo hore uga dhacay Somaliland gudaheeda. Haddaba qodob wareedkan intaan ku kulmi doonno, saaxib yaal, mid ka lamid ah waxaa iskaga tegay nabadgelyo.